Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan khiyaarta YouTube-da waan idin salaamay. Cashirkeena maanta wuxuu ku saabsan yahay sidaad YouTube video aa usoo geli lahayd. Marka YouTube-ka magacaaga gali, usernamekaaga iyo passwordkaaga markaa geshid kadib aa imaadid meeshaan ku qoran tahay upload, ku dhufo. Upload markaa ku dhufatidba oo ka dooratid, waxaa kusoo baxaysa pagekan ay ku qoran tahay "Upload video or recording from web camera". Meeshaas ha iska dhaaf, waa kaamirada oo online ahaan u duubaysaa, looma baahno. Meeshan ayaa ku dhufanaysaa upload video. Kadib videogii meesha alla meeshii ku yaallaa soo dooranaysaa, kadibna waxaa leedahay open. Markaa open uu kuu furmay, waxaa loo baahan waxay tahay videoga magaciisa inaad u samaysid. Video muxuu yahay? Kaba soo qaado kale, waxaan ku qoraa magac ayaan u sameey, waa micnuhu videoga yahaybe sida loo sameeyo Sony Vegas text animation. Isla markii markaa meel banaan ku dhuftaba, qoraalka waa kana meesha soo galaa, waa kasaa sida uu qoran yahay meesha soo galaa. Intan waxaa ku qoraysaa faahfaahinta filimka ka faahfaahinaysid iyo website-ka laga download garaysanayo. Inta title tragis wax kuma qoraysid, intay ayaa furaysaa meeshaan ku qoran tahay category. Marka maxaa u baahan tahay? Filimkaaga muxuu ku saabsan? Maqosalaa, waxbarasha, media miya, music miya, movies miya, wax alla wixii meeshaan ku jira, sports ayaa ka dooranaysaa. Marka waxaa loo baahan yahay inaad ka dooratid meeshaan ku qoranta animation, anikayga waxbarasho waaye. Meesha labaad, meesha ay ku qoranta public, haddaa inta ku dooratid, meeshaan private aad dooratid, filimkaaga wuxuu noqonayaa mid adig ku qaase. Midkan haddaa ku dhifid oo public, anyone can search for any view recommended, markaad ku dhifatid, islamana publicaas wuxuu ku noqonaa inuu qof kasta arko. Kadib save aad leedahay. Intaas oo keliya kaaga baahan yahay. Markaad save garaysatid, inta green ay soo noqonaysaa, cagaar. Kadibna waa macnaa wuu filimka wuu sameeyey. Meesha qoraalka kore sidoo kale isna macnaha wuu jeegaray. Intaas wixii kadib ah channelkaaga ka dhex daawan kartaa. Qof alla qofkii markaas YouTube-kaaga filimkaas ugu dambeeya raadiyaha horuu ka helaa. Marka insha Allah khayr idin rajeyna, intaas oo keliya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatuh.